Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa waxyaabihii soo kordhay. Maxaa maanta ka dhacay xaafadda Deir Albalax? Israa'iil 50,000 oo askari ayay sheegtay inay u diyaarisay dagaal ka dhan ah Lubnaan. Netanyahu wuxuu booqday furumaha dagaalka. Maraykanka xog cusub ayuu ka bixiyey heshiiskii ee dhowaan madaxweyne Joe Biden uu ka shanqariyey. Waxa uu taagan yahay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, heshiiskaasi Israa'iil ayaa inoo dhiibtay, iyo waxyaabaha wadada kusoo jira oo ciidamada Israa'iil ay la kulmi karayaan maalmaha soo socda. Macluumaadyadaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha Allah daqiiqadaha soo socda. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta wuxuu tegay deegaanada dhinaca waqooyi ee Israa'iil si uu ugu yaraan uu u muujiyo booloxooftadiisa ku aadan dhinaca Lubnaan iyo waxa kaga soo socda inay ka jawaabi karayaan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyada oo deegaanada ku yaala dhinaca xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan maalmihii ugu dambeeyey ee xoogaga Xisbullahi gantaalle ay ku garaacayeen, gantaaladaasi oo sababay in deegaano badan ay gubtaan. Sida muuqaalkan aad ka arki karaysana, waa natiijada ka dhalatay gantaaladii Xisbullah ee halkan ay ku garaaceen. Netanyahu marka warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu shaaciyey in la diyaariyo tiro ka mid a ciidamada kaydka ee Israa'iil, kuwaasoo keliya amarka madambaysa sugaya si ay weerar ugu qaadaan dalka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanto Arbacaha waxay baahisay in ciidankaasi ay keliya sugayaan amarka madambaysa, Xisbullahna ay weerar ku qaadi doonaan haddii amarkaasi la siiyo. Raadiyaha ciidamada Israa'iil marka waxauu baahiyey ilaa iyo 50,000 oo ciidan oo dheeraad ah in loo diyaariyo weerar kasta oo ka imaan karaya dhinaca iyo Lubnaan. Janaalka 14aadna waxuu leeyahy Israa'iil waxay qiimeynaysaa haddii Israa'iil ay dagaal ay ku qaaday Xisbullah iyo waxay la kulmi karayso. Laakiin janaalku wuxuu leeyahay maalmaha soo socda haddii Xisbullah sida hadda ay wax ku wada ay kusii wado, waxaa suuragal ah in halkaasi dagaal uu ka dhaco, furan kalena ay ku furanto ciidamada Israa'iil. Sheekadan waxay kusoo beegmaysaa xilli tan iyo xaddii lasoo dhaafay keymaha halkaasi ku yaala dab xoogan uu qabsaday, kadib markii gantaalo iyo diyaarado drones ee Xisbullahi halkaasi ay ku weerareen. Inkastoo Xisbullah iyo Israa'iil duqeymo isweydaarsanayeen tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, maalin un kadib markii xoogaga iskacabinta Falastiiniyiinta weerar ay ku qaadeen deegaanada daboolka magaalada Gaza loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsanna halkaasi ayay tageen. Waxay taagan yihiin ciidankeenna waa diyaar, waxayna doonayaan inay weerar ku qaadaan dhinaca iyo Lubnaan. Maxaa ka soo kordhay gudaha magaalada Gaza? Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxay gubeen qaar ka mid a gaadiidka baldoosarada ama cagafcagafta iyo taangiyada nooca Merkava, kadib markii gantaalka Alyaasiin 105 ay ku weerareen xilli ciidamada Israa'iil gaadiidkan ay uga howlgalayeen dhanka iyo Deir Albalax iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Gaza. Howlgalka ugu badan ayaa xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay ka fuliyeen dhanka bari ee xerada Al-Bureij lagu magacaabo iyo bariga Deir Albalax, halkaasoo ay ku burburiyeen qaar ka mid a gaadiidka cagafcagafta ee D9 loo yaqaano iyo gaadiidka kale ee tangiyada Merkava oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen. Sidoo kalena xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintu waxa ay taagan yihiin dagaalkan waa uu sii soconayaa, ninka dhoof ku yimid bayna geerida dhibaysaa. Waxaa la isweydiiyey marka su-aal ku saabsan maxay ciidamada Israa'iil uga bixi la'yihiin deegaanka Netzarim lagu magacaabo, waana maxay filashooyinka mar walba maanka ciidamada Israa'iil ku jira ee kaga imaan karaya dhinaca iyo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Khabiirka dhinaca militariya istaraatiijiyadda Faisal Duweyri ayaa su-aashaasi la weydiiyey. Faisal Duweyri waa nin ka mid ahaan jiray ciidamadii dowladda Jordan, laakiin hadda waa nin da ah oo ka fariistay arrimaha ciidanka. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil deegaanka Netzarim waxay isugu ballaarinayaan wax kale ma ahan, waxay doonayaan inay kala jaraan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Arrintaasina waana midaan u suuragelaynin, laakiin mar walba ay ku fekerayaan inay tallaabadaasi ay qaadaan. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana waa midda ku qasbaysa inay dhowr jeer halkaasi weerar ay ka fuliyaan. Guutada 99aad ee ciidamada Israa'iil iyo qaybo kale unugyada ciidamada Israa'iil ka mid a ayaa halkaasi ku sugan labadii maalin ee lasoo dhaafay. Marka si deegaanka ay saldhigga ka dhigteen oo keliya aan loogu soo weerarin, waxay isku dayeen inay isballaarin sameeyaan oo deegaanada ku hareereysan sida Al-Bureij iyo deegaano kale ayay isku dayeen inay weeraraan. Yacni halkaadii haddii aad adiga difaac oo keliya aad kaga jirto, maanta o dhan adigoo weerarka kugu soconaya. Marka iyagaa weerar geystay si haddii xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay usoo weeraraan ay dib ugu soo laabtaan saldhigooda. Waana midda dhacday oo maalintii shalay ayaan idinla wadaagay. Khabiirka dhinaca military Faisal Duweyr waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee ka howlgalaya marinka magaalada Gaza Si joogto ay ula kulmi doonaan weeraro cusub oo aan horey loo arag, sababtoo waxay ku dagaalamayaan xaalado kala duwan, isbedello iyo xaalado aan la saadaalin karaynin. Waxaa intaasuu ku daray in weerarada ay la kulmi doonaan ay u badnaan doonto kuwa kediska ah ama gaadmada, gaar ahaan kuwa loo adeegsanayo godadka miinaysan, kuwaasoo si fudud loogu soo jiitay ciidanka Israa'iil. Wuxuu ku macneeyey in weerarada gaadmada ah aan loola dhaqman karaynin xaalad caadi ah, isagoo carabka ku adkeeya inay sii socon doonaan muddada weeraradan. Sida uu qaba qabiirka militari, ciidamada Israa'iil kama baxsan doonaan howlgallada noocaani oo kale ah oo caanka ay ku yihiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in miinada MK ama 84 sidoo kale xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeysay si weyn ay u adeegsanayeen. Dhinaca kale, waxaa si tartiib tartiiba u bilaabanaya wadahadallada la doonayo in dhinacyadan Xamaas iyo Israa'iil lagu hadalsiiyo. Labada dhinac way daalan yihiin oo waxaa muuqata inay dagaalku ay ku daaleen, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee dagaalka lagu soo gabagabayn karaa, sidee dhiiqada Netanyahu lugaha kula jiro uu ula bixi karayaa? Sababtoo Xamaas ma doonayso inay magaalada Rafax ay gebi ahaanba ay ka dhammaato, Israa'iiliyiintana ma doonayaan inay dagaalka ay kasoo laabtaan, sababtoo labadaba waa guuldarro, oo haddii ay ka laabtaanna guuldarro ayay u tahay, haddii dagaalka ay kusii jiraanna guuldarro ayay u tahay, sababtoo ciidan badan ayaa halkaasi looga dilayaa. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka, Jack Sullivan ninka lagu magacaabo, ayaa marka xog cusub bixiyey. Waxa uu yidhi hadalkii madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey ee ku saabsanaa in la wada hadlo, heshiiskaasina saddexda marxaladood marayana ee la saxiixo, wuxuu ahaa mid dhinaca Israa'iil inooga yimid, anagana wax un baan ku dardarnay. Kadibna Israa'iil isla iyadii ayaaba kasoo horjeesatay. Iyadoo sidaasay tahay, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka, William Burns, sidaan xalay idiin sheegay, waxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar ah, halkaasoo la doonayo wadahadaladii inay dib ay kaga bilowdaan. Ugu yaraanna wadahadalada haddii Qaahira ay ka bilaaban waayaan, waxaa la doonayaa magaalada Dooxa inay dib ay kaga bilowdaan. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Saraakiil kale ayaa ku sugan magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masara. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in wadahadaladaasi dib ay u bilowdaan oo ugu yaraan meel dhexe la isugu yimaado. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadkii hore, sidaan idinla wadaagay, Maraykanka ayaa Kenya waxuu ku daray xulafadiisa NATO ka baxsan. Waxaa la isweydiinayaa faa'iidada Maraykanka arrintan ugu jirta. Kenya maxay faa'iidaysaa? Tallaabadan Israa'iil miyay door ku leedahay? Waana maxay danta Israa'iil ee ku jirta arrimahan? Aan eegno macluumaadkaas. Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in Kenya uu aqoonsanayo mid ka mid a dalalka xulafada la ah ee ka baxsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Go-aankan waxaa la qaatay bishii May sanadkan 2024, markaasoo madaxweyne William Ruto booqasho rasmi uu ku tegay magaalada Washington, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay oo hogaamiye Afrikaan ah oo ka hooseeya saxraha tan iyo 2008-dii. Ku dhawaaqistan Kenya waxay noqonaysaa wadankii 14aad ee Maraykanka u aqoonsado xulafo ka baxsan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxay kaalinta afraad ka gelaysaa qaaradda Afrika, waxaana ka horreeya dalalka Masar, Tunisiya iyo Morocco, waxaana kasii wada horreeya dalalka ka hooseeya saxaraha. Tani waxay dhiirigelin doontaa wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO iyo xulafada muhiimka ee Maraykanka ee aanan ka tirsanayn isbahaysiga NATO, sida Israa'iil, in ay abuuraan oo ay ballaariyaan iskaashiga militari iyo kan amni ee Kenya. Maxay arrintan ka dhigan tahay? Sida falanqeeyaasha istaraatiijiyadda ay qabaan, oo magacaabista Kenya ee ah xubin weyn oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay muujinaysaa abuurista iskaashi qoto dheer oo ka dhan ah ama dhanka istaraatiijiyadda iyo amniga ah una dhexeeya Maraykanka iyo Kenya. Waxayna Kenya Maraykanka ay ka heli doontaa qalab militari oo horumarsan, barnaamij tababaran oo ciidanka iyo in deymo la siiyo, iskaashi dhinaca cilmi baarista inay dhex marta labada ciidan iyo horumarinta warshadaha difaaca. Haddaba Israa'iil maxaa ka qoseeya heshiiskan? Israa'iil waxay awood u yeelanaysaa inay gudaha ay u gasho dalka Kenya, iyagoo markii horeba joogay, iyada oo kusoo marmarsiyoonaysa inay Nairobi ka taageeri doonto dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, kana faa'iidaysanaysa baahida amni, maadaama ay ciidamo u dirtay Kenya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xaruntii ganacsi ee Westgate Mall magaalada Nairobi 2013-kii. Sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa siday u sugi lahayd dhowr goobood oo muhiim ah, iyada oo shirkadaha dhinaca amniga ka shaqeeya Israa'iil ee gaarka loo leeyahay ay kusoo badanayaan dalka Kenya. Waxaana shirkadahaasi ka mid ah Magal Security System, waana shirkadda qaabilsan ilaalinta amniga dekadda magaalada Mombasa. Laakiin horumarka layaabka leh ayaa yimid bishii May 2024-tii, kaasoo ahaa shirkadaha ammaanka ee Israa'iil ee Nairobi inay soo gaarsiiyeen nidaamka difaaca hawada Spider loo yaqaano oo ay soo saarta shirkadda Rafael la yidhaahdo oo laga leeyahay Israa'iil.
Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybta waa nagintaa, mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.